Xasan Munaafiq carruurtu soo khalday waa kuwa waxay ka gudbeen boorkii Kenya, waxay isu dhiibeen Kenyaatiga.
Ninkii Axmedoobe ahaa galabta waa naga guuleystay haddaan nahay taageerayaasha dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa u jabi meyno, waa soo rawaal celin doonaa.
Ciidankii Muqdisho ka yimid ee Raaskabooni tegey waxay noqdeen qaar firxada ee Kenyaati isku dhiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod iskaashtar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga fikirkaaga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaama maanta calankeena hoos uu yahay oo ciidamadii dowladda dhanba Kenya isku dhiibeen, ceebta adduunka wadanka nagugu jirto amba caalamka nagugu jirto, isdhammeynay annagii Kenyatta isku jebinay, ayaa waxaa soo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo waxa uu soo qoray warqad dheer oo uga hadlaya xaaladda guud iyo wixii dhacay shaleeto iyo ciidamadii Kenya isku dhiibay. Waxa uu dhahay Farmaajo, qoraalkiisa akhrinaynaaye: dagaalka maanta ka dhaco dhe deegaanka Raaskabooni ee dhex maray ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah, lehna hal cadow oo ah argagixisada, dhibaatada ku ah dadkeena, waxay muujinaysaa xaaladda adag ee dalka uu ku jiro iyo dhaawac soo gaaray dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugsanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii ee soo food saartay sanadahan ee soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaal aan qorsheysanayn, taas oo u muuqato burburinta awoodda iyo dib u soo celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku saleysanaa dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka ugu xoreeyaan oo argagixisada. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax kabedelka sharci darada iyo laalida dastuurka heshiis lagu yahay ee ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinayo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan adkeenaynaa dhe ama waxaan adkeenayaa baaqa madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan oo dheh in madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ay kusoo laabtaan dhabaha sharciga ah kana waantoobaan go-aamada qaldan. Farmaajo warqadiisa wuxuu ku baaqayaa nabad, wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, wuxuuna leeyahay waxaan ka naxsanaya ceebtii soo gaartay ciidamada dowladda. Fiir, ciidamada dowladda ceeb soo gaartay maanta websaydyadii caalamka oo dhan waa ku ceebeysana, waa ku ceebeysana. Meel walba waxaa la wadaa ciidamada dowladda sawirkooda. Igu sawir, Kenyatta isku sawirayo. Ciidamada dowladda miyaa isoo dhiiba? Haa. Soomaaliya miya? Igu sawir, bal muuqaal ayaa duub. Ilaaha noo gargaaro. Waa ceewownay, waa ceewownay. Maalmaha dhan dagaalka Raaskabooni, war hala joojiyo, war hala joojiyo ee ummadda dhahay yaa ka baqlay. Ana xataa youtuber ahaanteeda waxaan dhahay oo dagaalkan ma noo fiicno, aan iska dhaafno Soomaaliya. Maanta waa ceewowna. Sheekada ma taagna reer Jubbaland ah iyo reer Muqdisho ah ma taagna, sheekada waa qaran Soomaaliyeed waay. Dhinaca kaleeto, Dayaxda Nuursha ku dhex ilmeynaya Facebook, wuxuu soo qoray xasbunallah, isagoo ka naxsan wixii ka dhacay Raaskabooni ee ceebta ku dhacday ciidamada dowladda. Haddana waxa uu soo qoray caku caku, oo ka wadaa caku ciil badana. Marka waa la ceeboowey, ceebta allaha astura. Farmaajona waa soo hadlay isagoo u muuqdo inuu aad iyo aad ugu xun yahay wixii Raaskabooni ka dhacay. Insha Allah sikin aan kula wadaagi doono waxba oo soo kordho oo Raaskabooni ku saabsan. Iminka waxay la daawateen muuqaalada ugu dambeeyay iyo dadkii oo is eedeynaya oo leh in ciidamadan ceeboobaan, hee kana u sababa, kana u ceed maxay taraysaa maantoo kale? Ceed wax ma tarto, ceebta waa nagu dhacay, aa qaadan. Ila daawada bal markaa dhamaysatiin, yaa dusha ka saaraysaa eedda ah in ciidamada dowladda ay jabaan, Kenya isku dhiibaan? Fikirkaa kumatay.
Xasan Munaafiq carruurtu soo khalday waa kuwa waxay ka gudbeen boorkii Kenya, waxay isu dhiibeen Kenyaatiga bay isu dhiibeen. Carruurtii la lahaa waa ciidan Soomaaliyeed ee Xamar laga soo ururiyey ee taraama doolka iyo kiniinada iyo waxa weeye balakajaanka cuni jiray, maanta waxay joogaan Kenya, waxay noqdeen Kenyaati. War muuqaalka hadduu kaa soo gaaro YouTube, ilaah baan ku dhaash, ii share garayniyo, copy linkaga ii taabo, love saar muuqaalka kala kici. Hadduu kaa soo gaaro Facebook pagekeygana, war Facebook pageka follow soo dheh, siina share garay. Iga fogay, iga fogay. War maanta dagaal baa ka dhacay meeshii Raaskambooni ahayd. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ee waxa weeye Daaroodka ahaa ee Laandheera ahaa iyo majnuunkii halkaa joogay ee Xasan Munaafiq baa isdagaalay. Dagaalkii maantay Jubbaland oo ku gacan saraysay. Carruurtii yaryaraa ee lasoo khalday ee Xamar laga keenay jab baa ku dhacay. Qaarkood waa kuwa Kenyaati baa la iska dhiibay, orodkay qaadeen xadkii Kenya la galay, Kenya laisu dhiibay. Macnaha waxa weeye wiilasha ogaadeen ee xabadda ridaya looma istaagi karo. Waayahay, bal carruurta maxaa la soo doontay?
Hadday sidaa yihiin oo aysan dad iska celin karin, majnuunkii ow Xasan Munaafiqu maxaa la soo doonatay? Dhacalaa shaydaa ku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeenkii maanta waa dhaanteeyeen. Magaaladii Raaskambooni ahayd ciidamadii Jubbaland ee Ogaadeen baa gacanta ku haya, iyagaa ku dhaantaynaya, halkaasay joogaan. War imisaan lahaa, war Xasan Munaafiq oo dadka iska daa, war ninka Axmed Madow faraha ka qaad, war waa nin Daarood ah, war waa laandheere, war 18 milyan buu ka dhashay, war ka tag, war ka tag. Waa maqli waaye, waa maqli. Beesha caalamka xataa la hadashay. Haddase waxbuu soo arkay carruurtii yaryaraa ee Hawiyaha ahaa ee Xamar laga keenay, lasoo khaldi, la yidhi waxaan soo qabanaynaa Daarood, inuu adeeraal iska laabta, guryihiinni ku laabta. Hadda waxa weye intaasoo boqol waa kuwa intaasoo boqol baa Kenya way isu dhiibay, qaxooti bay noqdeen, qaxooti.
Ciidankii Muqdisho ka yimid ee Raaskabooni tegey waxay noqdeen qaar firxada ee Kenyaati isku dhiiba iyagoo la bursanayo, qaar iyagoo nool la qabta, iyo qaar iyagoo dhaawaca nolosha lagu qabta. Caawa keliya ma jabin ciidankii Soomaaliyeed ee waxaa jabay qarankii Soomaaliyeed. Bal waxaa sawirataa nin dhalinyaro ah oo lagu soo tababaray dalkani difaaco, waxaana ka difaacataa dalkaas diriskaaga ah, oo isla asigii intuu cararay dalkii uu iska difaaci lahaa magangelyo weydiista ka hor asoo askariya oo qori wato oo hub qorigaas nagu jiro. Maceeb ka weynaa jirto? Dee caawa waa ceebownay, caawa waa jabnay, waa jabnay. Rag naga dhinteen horeyna nooga dhimi jireen, raggii dhintay dhib mabuu arki lahaynba, Allah u naxariistiin dhaan intaa dhahna duuga lahayn. Ee ceebtiina soo gaartay caawa mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Ma Xamsaa qaadaya? Ma Xasanaa qaadaya? Yaa qaadaya? Cid cid kaleeto xoog intay ku maquunis ka adkaatay lawaa, cid xoog lagu xukumane iyo qoray caaradiis hor u dhici waysay oo Maxamed Siyaad Barre 30 sano waddanka haystay baa dadkaa xoog ku haysa waay. Xamsi iyo Xasanna waxay rabeen inay qoray wax ku xaliyaan. Jabka ay la kulmeen mid ka daran ay la kulmayaan hadday fikirkaas weli sii aaminsan yihiin. Waxaan rabaa fariin inaan meesha uga tiro dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah. Adiga Xamsena kuma dhalin, Xasanna kuma dhalin. Cidda aa ka dhimanayso waa hooyada iyo aabbaha. Ugu yaraan haddaad dhimanayso adigoo calankaaga buluugga ah difaacaya dhimo. Ugu yaraan haddaad dhimanayso adigoo khawaarij la dagaalamaya dhimo. Ha dhimanin adigoo wiil Soomaaliyeed oo sidaadoo kaleeta ah oo isku tababartiin la dagaalamaya. Waa talada ay sii lahay intii maanta dhaawacantay labada dhinacba.
Talaxumo, dhulboob, ee mataqaanaa macangegnimo loo jooji maayo. Dhibaato dhaxalkeedu wuxuu noqday caawa waxa dhacay. Dhaxalkii caawa aragnay in caawa nala soo dhigo meelaha websaytyada, in nala soo dhigo caawa websaytyada oo nala yidhaahdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya sheeganaya waa kuwaas, in la yidhaahdo caawa meel walba la soo dhigo. Sharafi waa dhimatay. Hadday sharafi jirto, sharafi dhimatay, sharafi waa dhimatay. Wiilasha meesha ku dhammaaday, kuwa laga dilay Axmed Madoobe, kuwa laga dilay Xasan Sheekh, intuba waa niman Soomaaliyeed, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa raggii u dagaalami lahay dalka iyo dadka, waa kuwii difaaca naga difaaci lahay Ormada iyo Kenyaanka. Kuwii baa hubla isugu dhiibay. Odayaal wax magarataabaa Soomaali u soo baxay, odayaal wax magarata ah oo ka shaqaynaya danta gaarka ah ayaa wiilasheennii dhameeyey. Odayaal wax magarata ah wiilashii dhameeyey, wiilasha Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalin lahaa, ee Itoobiya naga celin lahaa, ee hubka u qaadan lahaa, ee rasaasta isu dhigi lahaa, ee Shabaab naga xurayn lahaa, waxaa dhammaynaya oday wax magarata ah oo handikaaba, oday baktiyey oo maskaxdu fadhido oo dulliya oo iimaanla oo ilmihiisu ay dibadda u joogaan ayaa dhammaynaya ilmihii Soomaaliyeed. Ilmihii Soomaaliyeed waxaa dhammaynaya oday munaafaqa oo tuuga oo mataqaanaa shisheeyaha u shaqeeya ayaa dhammaynaya ilmihii Soomaaliyeed. Ilmihii waa dhammaadeen. Waa kuwa Shabaab galay, waa kuwa mataqaanaa Etoobiyaan u shaqaynaya, waa kuwa Kenyaan u shaqaynaya, waa kuwa si xun loo adeegsanayo, waa kuwa qabiil isu laynaya.
Ciyaalku waa dhammaadeen. Dalka yaa loogu imaanaa? Ma taqaanaan miisaan haddii la saaro maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intay gacmaha madaxa saarteen Kenyaan u tegey oo Kenya isu dhiibay? Ma taqaanaan intay la egta? Ma taqaanaan ceebta ay la eg tahay in maanta Xasan Sheekh oo ninkii baddeena damcay ee Abiy Axmed oo ku tuugtamaya ha layla kulansiiyo Abiy Axmed, ha layla kulansiiyo inuu ku tuugtamayo? Ka warrama ceebta maanta dhacday, ka warrama inuu ra-iisul madaxweynihii Turkiga ka tuugayo ha layla kulansiiyo Abiy Axmed. Axmed Madoobena waa necbahay. Maanta ka warrama waxa dhacay, ceebta maanta dhacday, intaasoo boqol oo wiil oo laba dhinac ah dhimatay, intii soo hartana waxay isu dhiibeen, mataqaanaa, Kenya isu dhiibeen. Bal danta ay noo hayaan marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, Soomaaliyay, xisaabiya noo sheega danta ay noo hayaan nimankaa ayaga ilmahooda dibadda u dhoofsaday, ilmihii Soomaaliyeed ee askartii Soomaaliyeed baabi'inaya. Danta ay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre noo hayaan, Soomaaliyay, sheega. Waxay kulligood ka shaqeeyeen in Soomaali la gumeeyo, in Soomaali la gumeeyo ayay ka shaqeeyeen. Laakiin dad waxaa ugu maangaabsan ninka madaxweyne Soomaaliya sheeganaya ee tuugay maanta inuu Etoobiya la kulmo ra-iisul wasaarahooda ee maanta ka shaqaynaya dhiig inuu daato. Dad waxaa ugu maangaabsan maanta ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Wuxuu ugu maangaabsan yahan kuu sheegayaa. Shalay maxaan idiin sheegay? Shalay maxaan idiin sheegay? Maxaan idin dhahay? Aniga qiyaastaydaaan hadlayaa, mid idha Odax Madoobaa guulaysanaya, ka adkaanaya Xasan, mid dhah. Waxa uga adkaanaya mataqaanaa? Xasan dadkaa nacay. Xasan iyo Xamse Cabdi Barre, da Ilaahay ka baqo, dadku waa naceen. Waxaa lagu nacay qof subaxdii markuu soo baxo ka shaqeeyaa tuuganimo. Mayd yaa u dambeeyey? War isug, war caawa telefoonkeygi, war caawa telefoonkeygi, inaa lilah, war telefoonkeygi isu heshaday. War isuga, anaa waxbaa intusinaya. Suga, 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 suga. War isuga. Isug, isuga, war bal isuga, aan waxaan tusiya meesha aynu marayno. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh dad waxaa ugu dhowaa gabadhay Hartay Abgaal ee Sheekh Axmed Gabalo dhalay ee guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed aheed. Waxa maanta ay ku hadlayso Xasan Sheekh ma maqla miya? Hawiye ma maqlaan miya? Fiiri, fiiri, bal maanta ceebtaan fiiriya, waxa meesha dhacaya fiiriya.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wuxu qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taliyaa la qaxiyey, ururka haweenka qaranka loo soo dhigtay, waa tani, waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qasadaan Qaramada Midoobay.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray
Waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ah gabar Hawiye ah oo mataqaanaa Hiraaba oo mataqaanaa Mudulooda oo Abgaal Ismaara oo Harte Abgaala weeye. Gabar Harte Abgaala weeye, Abgaal Ismaara, gabdhihii Abgaal weeye. Maxaa dhacay? Meeshii yareed ee haweenku lahaayeen buu gadanayaa odagii. Meeshii yarka ahaa ee haweenka ay ku sheeyeen buu odagii damacay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaanima dowlad baa? Xasan yow u talinayaa, yow sugayaa? Haddii maanta Villa Soomaaliya weeye meesha lagu bannaanbaxaya, waa albaabkii madaxtooyada. Waxa bannaanbaxayana waxaa hogaaminaya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Yaa haray? Waxaa hara noo sheega oo loo dowladaynayo. Dadka maxaa gaarsiiye heerka? Gabar Abgaal Isbaaro Hiraaba oo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta ay tiri Xasan waa tuug, maxaa gaarsiiyey? Dhibka intaa leeg maxaa gaarsiiyey? Bal isweydiiya, dadka maxaa heerkan gaarsiiyey? Ilaah baa idinku dhaariye. Loo joojin maayo. Halkaan tagtay waa la go'ay, toosaa loo go'ay. Maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inay Kenya isu dhiibaan maxaa sababay? Loo joojin maayaa sababtay. Maanta inay ciidankay dhammaadaan oy ku dhammaadaan Raaskambooni 500 oo wiil oo Soomaaliya maxaa sababay? Loo joojin maayo. Shabaab yaa la dagaala marka? Aawa Shabaab yaa la dagaalaya? Fiiri, waa Batuulo Sheekh Axmed.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wuxu qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taliyaa la qaxiyey, ururka haweenka qarankaa loo soo dhigtay. Waa tani, waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qasadaan Qaramada Midoobay.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda tagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda, haddii mucaarad la maqli jiray, annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno inna nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Hadcaan saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa wejihumaada na soo hor istaag.
Haye, dalka Soomaaliya rajo ma leeyahay marka? Hawiye dhexdiisa wey, waa Abgaal gabdhaha qaylaya. Rajada xaggay taalla? Waa gabdhihii haweenka qaranka Soomaaliya. Xaggay rajo taalla? Meel dumarka saa loo baroorayaan, ma nin Hawiye ah oo wax gala ayaa ogolaanaya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe intay soo istaagtay jidka inay saa u qayliso? Qof Hawiye ah oo wax gala, fiiri qabiilka qofka waxaa laga fiiriyaa dumarka. Nin Hawiye ah oo wax gala ma aqbali karaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo gabdhihii Hawiye ugu quruxda badnaa ee qaranka ka tirsanaay inay jidka ka bannaan baxaan oy Villa Soomaaliya hor istaagaan? Ma aqbali karaa qof Hawiye ah? Shame on you! Doqonnimo, duxufi, hunguri. Maxaad cunaysaa? Xasha 70 sano jiraa, muxuu cunayaa? Maxay taraysaa? Xagguu lacagta geynayaa? 70 sano jir muxuu geynayaa lacagta uu ka falayo guriga naagaha ay ku shiraan? Soo madaxweyne Soomaaliya ku sheegan karaa? Haw ifahamsiiya. Duxfi, liidnaan, doqonnimo.
Si kastoo sacad.
Yusuf.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco.
Assalaamu calaykum. No, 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 no.
Yusuf. Yusuf. Muxuu tarayaa? Waxbaa nahay dowlad ba.
Dowladda maxay tahay? Dowladda gabdhaha ku dhegan maxay tahay dowladda? What kind of dowladdan? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Dhacdo dowladdu.
Kambanigaasi Nairobi.
Haye, maxaa hara marka? Ii sheega waxaa haray. Yaa ii sheegi kara? Ceebta intaa la egaa socotee, waxaa haray dowladnimo laga sheekeeyaa waay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jabeen. Haye.
Alaikum raxmatullahi wabarakaatu. Abti macaan, iska waran, ma fiicantahay? Gabadha 3000 u dirtay sida u degto cishada dhakhtarka joogtay, kaaleymo kaaleymo balehed. Fideogaasaa lii soo diray, shirqool bay diyaargarinaysa. Ilaahay baa asturo, ma hortegin. Iminkaa garaacay, waxay tiri kaa harmaayo 10 sano noqoto cumrigayga lacagtayda saasa kugu dhimanshan ilaanta kusoo xirayo oo 10 sano xabsi ku dhigaya, haddii kale hortayda kaale. Marka abti raxmatullah raxmatullahi wabarakaatu.
Ceeb aa dhacda, wallahi bilaa talaa Soomaaliya ceebaa ka taagan. Wallahi ceebayn. Ilaahow iimaanka nagu sug. Ilaahow Rabbiyow iimaanka nagu sug. Ilaahow Rabbiyow hadday iimaanka Ilaahow naga qaadin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajib ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo la geliyey oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay ka kala wareegaan ATMIS, inay halkaas dib uga baxaan. Talada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedeysan Axmedoobe inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiiggooda qiimo badan leeyahay. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta, waxaana ka go'an inay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadka qaranka ee ilaalinta dalka iyo dadka. Laa ilaaha illa waa ooyin, waxaan waa ooyin. War waa idiin sheegay, war filosofi baan dhahay, war dagaalku waa ku jabaysinaa idin, war Axmedooba adkaanaa idin, war fiidiyoyada ku jira soo daawada. War shala waxaa ii sheegay maxay ahaayeen? Hadday calaacalaysaa. War waxaan dhahay haddii Xasan Sheekh, waxaan dhahay Xasan Sheekh ilaa Janawari hadduu Axmedoobe ka adkaana, Xasan waa guulaystay. Hadduu Axmedoobe ka adkaa waana, Xasan waa fashilmay. Haddii Xasan uu